Quruxda adduunyada waxaa ka qurux badan quruxda aakhiro iyo karaamada Ilaahayna hubeeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Karaamada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey waxa weeyaan inuu ka dhigay dad mu'miniina oo Ilaahay qalbigooda geliyey diinta Islaamka iyo yaqiinta. Taasuna waa intii laga hadlayey muddadii koobnayd 4ta maalmood ahayd ee mudan madaxweyne adigoo runtii aanu kaala tashanay ay codsadeen in maanta mu'tamaradii laga qaban jiray Yurub ay ku bilaabeen Somaliland. Geyi Soomaaliya mu'tamar nasib u yeelanay guud ahaan reer Hargeysa iyo jaararka, hadday ta kilalka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, dad doora ka yimi oo dhegeysanayey oo madax dhaqameedna leh, ganacsato leh, culummana leh. Waxay u yimaadeen runtii fursadda qaaliga ah ee Ilaahay subxana wataala ina siiyey in culummadu ay wacdido. Nasiib wanaag ah in intii lagu jiray mu'tamarka si nabadgelya unagu socday, wax buuqaya wax jira aanu dhicin. Hoolkii weynaa aynu ku qaban jirnay shirarka koongaresyada axsaabta ayaa sidii uu wasiir Sacad Siciid Sulbaxale yidhi, wuxuu uhi waa markii aan u horreysay ee kulan bilaa dembiya aan hoolkaa ku galo. Ya marka farxad bay ahayd runtii, hoolkuu buuxay, ragga dumar waa isleekaa haddaan dumarku naga badnayn. Dabaddaa la fadhiyey, roobka xalay dabaddu ku helay, anagoo ducadii sugayna iyo khatinkii culummada sugayna, dabaddu roob ku helay, bacihii iyo muxuu ahay gogashii loo dhigay bay ayay ka gabood ka dhigteen xagga maaragtay muxuu ahay dabayshii iyo roobkii. Waxaasna waxay kalgacayl loo hayo diinta. Mudan madaxweyne, hadalka badin maayo, insha Allah kelmadda Cabdirasaaq oo isna wafti hogaaminaya iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Sheekh Cali.